Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toos uga daawataan Hage Media Alab. Waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa oo saacado u qabtay hoggaanka Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan, sheegayna inay og yihiin halka ay ku dhuumaalaysanayaan. La taliyaha amniga qaranka oo isbarbardhig ku sameeyey ciidanka macawiisleyda iyo waxyaabaha ay la mid yihiin kacdoonkii ka dhanka ahaa Maxamed Siyaad Barre iyo kii hogaamiye kooxeedyada ayuu la mid dhigay in xaq u dirir ahaan ay haatan la mid yihiin. Ciidanka xoogga dalka oo la wareegay deegaano hor leh iyo macawiisleyda taliyayaashooda oo isbeddel xooggan sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar muddo dheer qaatay oo uu dalka dibaddiisa ku maqnaa, iyo afhayeen u hadlay Al-Shabaab oo war cusub soo saaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka iyaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa 24 saac u qabtay hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan, haddii kalena meelaha ay ku dhumaalaysanayaan la ogyahay oo toogasho loo geysan doono haddii la qabto. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa isaga oo ka hadlayay aagga xoreynta ee gobolka Galgaduud waxa uu sheegay in ay og yihiin halka ay ku sugan yihiin Axmed Diiriye, Cali Dheere, Abuu Cubayda iyo rag kale oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa dhibaato xooggan ku haya ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Mahad Karate ayuu sheegay inuu og yahay meesha uu kaga sugan yahay Soomaaliya, uuna ka codsanayo in uu si dhaqso leh isku soo dhiibo isaga iyo xubnaha kale ee la shaqeeyaba. Haddii kalena haddii ciidamada jihaadka ku jira ay aaggooda tagaan ay toogasho ku xukman yihiin, ayuu yidhi. Taliya Odowaa ayaa sidoo kale waalidiinta ugu baaqay in ubadkooda ay kala soo baxaan ururka Al-Shabaab, ninkii kale ee doonaya in uu iska cararana horadiisa uu cararo, balse Al-Shabaab uusan ku dhex sugnaanin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay dadka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan meelaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, islamarkaana Al-Shabaab bartilmaameed ay yihiin oo hadafka koowaad ee dowladdu ay tahay in Al-Shabaab la ciribtiro. Deegaano hor leh ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda la wareegeen saacadihii aynu kasoo gudubnay, iyadoona saansaan dagaal oo xooggan weli laga sii dareemayo deegaano hor leh oo horey dagaalka macawiisleyda uusan uga socon. Ilaa iyo 5 deegaan oo caan ah oo ka tirsan gobolka Baay ayaa ciidamada xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ay kala wareegeen Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah Saydheelow, Buulajadiid, Matani, Uusli iyo Busley. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhaartiisii ayaa u muuqata inay hirgelayso. Taliye Shub oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku tegay furmaha hore ee dagaalka, sheegayna in Al-Shabaab in ay ka ciribtiraan ay halkaasi u tageen guud ahaanba Baay iyo Bakool. Taliye Shub oo la hadlayay ciidamada u diyaarsan dagaalka ayaa sheegay inaan lasii fiirsan karin go'doonka ku jira magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Elias ayaa isaguna sheegay in daad culus uu kusoo socdo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay tahay inay ka hortagaan, isagoo sheegay in Al-Shabaab laga soo barakiciyey meelo dhowra oo ay ku sugnaayeen, sidaa daraaddeedna Al-Shabaab inta aysan soo caga dhigan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay in dagaal lagala hortago. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay macawiisleyda iyo waxa ay la mid yihiin ayaa la barbardhigay jihaadiyiin si weyn ummadda wax ugu soo kordhinaya, sida kuwii ku kacay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo xoogagii dalka ka jiray ee isbahaysiga oo dagaal iyaguna mar walba Soomaaliya ka ridi jiray.
Dalka oo xaalad adag xilligan ku jira islamarkaana kacdoon shacab markii ugu horreysay Al-Shabaab lagu wajahayo ayaa la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Damuumaye waxa uu ka hadlay duulaanka lagu qaaday deegaanada Al-Shabaab ay ka armiyaan, kuwo badan lagu qabtay, kuwo kalena la qorsheynayo. La taliya Xuseen Damuumaye waxa uu cod dheer ku sheegay in macawiisleyda ay la mid yihiin maxkamadihii Islaamka iyo weliba xaqudirarkii la dagaalamayay, sida uu sheegay, dowladdii kacaanka ahayd ee Siyaad Barre hogaaminayay, sida warka uu u dhigay 1991kiina la afgambiyey. Damuumaye ayaa tilmaamay in ciidamada macawiisleyda ay yihiin ciidamo xaqudirar ah oo xilligan muhiimad gaara ugu fadhiya guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu tilmaamay ciidamadan inay yihiin kuwo dowladda federaalk Soomaaliya ay u abaalgudi doonto. Sidoo kale saacado ka hor ayuu sheegay Damuumaye in hab yaraatee aysan jirin wararka sheegaya inay hubeeyeen ciidamada macawiisleyda. Waxa uu sheegay in xilligan aysan jirin sabab rasmi ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ku kalifaysa in ay hubayso beel gaar ah ama koox gaar ah oo la dagaalamaysa ururka Al-Shabaab. Waxaana taa beddelkeed uu sheegay in rasaasta in la siiyo ay waajib tahay ciidamada macawiisleyda. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay inay diyaar u tahay dowladda inay daaweyso kuwa kasoo dhaawacma. Waxaase sidoo kale uu meesha ka saaray wararka sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ujeedo kale ay ka leedahay xilligan in macawiisley dalka kacdoon ay ka sameeyaan islamarkaana Al-Shabaab dalka laga saaro. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo laabtay safar dibadda ah oo uu ku maqnaa muddo maalmo ah, islamarkaana Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay madaxweynaha iyo guulaha uu soo gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb qaatay meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha inta uu ku sugnaa Maraykanka waxa uu xoogga saaray in madaxda adduunka uu la wadaago halgan ka muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay wadajirka u bilaabeen ee la xiriira xoreynta deegaanada ay haystaan kooxda Al-Shabaab, in la xoojiyo lana dardargeliyo gurmadka dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka ee abaaraha la daaladhacaya, isagoo xaaladda adag ee ka jirta dalka la wadaagay beesha caalamka. Madaxda dalka Maraykanka waxa uu ku adkeeyey dhibaatada argagixisadu ay ku hayaan xasiloonida gobolka iyo muhiimadda ay leedahay doorka ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF oo uu kala hadlay in mashaariicda horumarineed ee dalka ay ku fuliyaan lagu saleeyo baahiyaha dhabta ah ee ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ay aqbaleen saameyn wanaagsanna ku yeelan karta horumarka dalka. Waxaa kulamo duceedyo uu la qaatay madaxda dalal iyo walaal iyo saaxiibo la ah dalkeena si uu xaqiijiyo taageerada diblomaasiyadeed ee xilligan Soomaaliya ay u baahan tahay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Iyadoona Villa Soomaaliya ay muujisay in madaxweynaha guud ahaanba kulamadii uu la yeeshay mas'uuliyiinta kala duwan ee xagga diblomaasiyadda ay isfaham iyo guul ay kusoo dhammaadeen. Dowladda Turkiga ayaa waxaa mashaariic horumarineed ay ka dhagax dhigtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo madaxa hay'adda Tika ee dalka Turkiga Mr. Ilhami Turus ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay warshad wax soo saar loogu talagalay oo shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan bulshada gobolka Banaadir. Warshadan ayaa waxaa lagu farsameyn doonaa qaybaha kala duwan ee kheyraadka dalka, kuwaasi oo loo suuq geyn doono dalka dibaddiisa. Dhagax dhigga warshadda ayaa waxaa qayb ay ka tahay qorshaha fog ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee ah sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri. Dhanka kale, duqa Muqdisho ayaa kormeeray shaqooyinka ka socda xarunta taliska ilaalinta deegaanka ee Xamar, waaxda daddhigista iyo xafiiska guddiga xalinta khilaafaadka, isagoona u kuurgalay shaqo maalmeedka socday ee xafiiskaasi lagu hayay. Waxaana uu kula dardaarmay inay sii xoojiyaan howlaha muhiimka ah ee bulshada ay u hayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.